Hay-adda culimada Soomaaliyeedna kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxa ay bayaan kaga soo saareen ku talaxtagga diinta Islaamka. Warbixintani waxaa noo soo diray wariyahayaga Muuse Maxamuud Jiisow.
Shirkan ay Muqdisho ku yeesheen hay-adaha culummada Soomaaliyeed ayaa waxaa soo qabanqaabiyey xarunta Irshaad ee aragti isdhaafsiga, waxaana laga soo saaray bayaan loogu magac daray talabixinta culummada Soomaaliyeed. Kulanka waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday hay-adda culummada Soomaaliyeed, culimaa'udiinka Ahlusunna Waljamaaca iyo majmaca culummada Soomaaliyeed oo goobta ku wada saxiixay war murtiyeed ay si wada jira u soo saareen. Mas-uuliyiintii madasha ka hadasha ayaa si iskumada u soo wada dhoweeyey in culummada Soomaaliyeed iska warsato halka uu maray xaaladda guud ee dalka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Walaalayaal, saa la socotaan, annaga muslimiin baa nahay. Dadka muslimiinta ahna culummadu kaalin weyn bay ku leeyihiin arrimahooda oo dhan, gaar ahaan Soomaaliya oo maanta dhibaata ka taagan tahay. Dhibaatadaasuna magac diimeed ay leedahay, oo magac diimeed dartiis wax kasta loo baabi'inayo. Waxaan u mahad celinayaa xarunta Irshaad oo soo qaban qaabisay kulankan asaga ah, in muddaana ka shaqaynaysa sidii kulankan loo qaban lahaa. Jazakum Allahu khayran. Waxaan kaloo u mahad celinayaa culummada isku xilqaantay inay soo bandhigaan aragti guud ama waxa la odhan karo fareen guud ahaaneed oo wada shaqaynta iyo majaalaadka laga wada shaqaynhayo iyo hawsha noo taalla iyo waxyaala loo baahan yahay in Soomaalida iyo culummada guud ahaanba la wada difaacdo, la wada ilaaliyo. Waxaan meeshaan rabnaa inaan maaragtay aan ka caddayo haddaan culummada nahay dhibaatadan haysata oo maanta taagan oo dhan kasta taabanaysa, in dhibaatadaas la xalliyo oo xal Soomaaliyeed lagu xalliyo.
Marka markaska waxaan uga mahad celinaynaa hawsha iyo uu qabtay iyo talada iyo fikirka uu bixiyey. Culummada waxaan uga mahad celinayaa hay-adda culummada Soomaaliyeed iyo majmacaba iyo culummadii kaloo golaha guud oo ay kala soo fikirkooda soo qoray, sida wanaagsan oo loo cabiray erayada.
In maalin walbaba dhexdanyada uu dhiig ka socdo, dhexdanyada uu dagaal ka socdo, dhexdanyada ay dhibaata ka socdo, oo diinna intaas ku dhex jirto, waxyaalka la yaab kale oo gariibka ay kamid yihiin. Shacabka Soomaaliyeed taariikhda sida loo ogyahay, qabaa'il isu dili jiray, geel iyo ceelal iyo gabdho la kala dhaca iyo waxaasaa la isku dili jiray. Isla markaasna isuma haysan inay gaalo yihiin.
Waxaa weeye talooyinkan iyo bayaanka laga soo saaray waxyaalaha mabaadi'da guud ee culummada midaynaysa oo la rabo inay ka wada shaqeeyaan waa arrin horumar leh runtii oo lagu farxo. Diinteenna Islaamkuna waxay ka tarjumaysaa xataa arkaanul Islaam midnimada dadka muslimiinta ah.
Agaasimaha xarunta aragti isdhaafsiga ee Irshaad, Cabdiraxmaan Yuusuf Sahal, ayaa saxaafadda u akhriyay bayaan ay si wada jira u soo saareen qaar ka mid a culamaa udiinka Soomaaliyeed.
Ujeedda warmurtiyeed talabixinta culimada Soomaaliyeed. Xarunta Irshaad ee aragti isdhaafsiga waxay ka codsatay qeybaha kala duwan ee culimada Soomaaliyeed inay bayaan ka soo saaraan afkaaraha qaldan ee ah talaxtagidda diimeedka ka jira waddankeena ama waddanka Soomaaliya iyo mabaadi'da guud ee culimmadu si wada jir ah u hirgelinayaan una difaacayaan. Waxayna culimmadu soo saareen qodobadan soo socda. Kow, ummadda Soomaaliyeed waa ummad muslim ah 100% ahna Sunni, madhabkeeduna yahay Shaafici. Laba, in si buuxda loogu dhaqmo shareecada Islaamka. Afar, in aan lagu faafin karin dalka Soomaaliya diin aan ahayn diinteena Islaamka ee suuban.
Muuse Maxamuud Jiisow, Somali Channel, Muqdisho.